La soco.
Soo dhoweyntan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si heersara loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay aqoon-yahan musharax Mustafe Cismaan Magaalo oo muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa safar dalka dibaddiisa ah. Soo dhoweyntan ayaa waxaa kasoo qayb galay haldoorka dhallinyarada, aqoon-yahanka, suxufiyiinta magaalooyinka Berbera iyo sidoo kaleeto magaalada Burco. Dhallinyaradan soo dhoweynta ka qayb qaadatay ayaa watay boodhar ay ku xardhan yihiin musharax Mustafe Cismaan Magaalo iyo gaadiid tiro badan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ku soo dhoweeyey kuna qaabilay kelmado mahadnaqa bahda suxufiyiinta gobolka Togdheer iyo madaxda ururada arrimaha bulshada ee gobolada Saaxil iyo Togdheer. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maanta halkan waxaan u taagannahay waa soo dhoweynta iyo haddii abuxugmaayo qaabilaadda ku soo dhoweynayna gacmo furan iyo laab furan guddoomiye samafale, suxufi, musharax Mustafa Cismaan Magaalo. Mudane guddoomiye, aad baan kugu soo dhoweynaa gobolkaagii.
Weriye Mustafa Cismaan Cabdiraxmaan Magaalo oo runtii dhowrkii bilood oo u dambeeyey howlo shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Turkiga iyo waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii. Runtii muddada aad ka maqnayd waxaa boholyo weyn kuu qabay guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer.
Mustafe wuxuu dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey uu ku jiray ama uu ku howlanaa arrimaha kala duwan ee bulshada, hadday tahay dhanka saxaafadda, hadday tahay dhanka samafalka, hadday tahay dhanka dhallinyarada iyo isku xidhka.
Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada Burco, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada, garabka haweenka ee gobolka Togdheer, khaasatan dhallinyarada. Waxaan soo dhaweynaynaa Mustafa Cismaan Cabdiraxmaan. Kolley magaaladiisii weeye, may ahayn in lagu soo dhaweeyo, martina kumaaha. Haddana annaka ayaa jeclaysanay inaan kusoo dhaweyno Mustafa Cismaan. Waxaana dareemaysaan sida ugu wen yahay quluubaha iyo shacbiyadda uu ka haysto dhallinyarada gobolka.
Waxaa ka muuqata muhiimadda uu leeyahay Mustafe, intanoo saxaafada, intanoo maxay tahay aqoon-yahana, intanoo maxay tahay haldoora oo Burco joogta. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waananu ku faraxsannahay inaad noo soo noqoto.
Cidda qiimaha leh ama gobolka runtii makaanka iyo maqaamka ku fadhiya unbaa runtii aynu soo dhoweynaa. Waa ciddii wax gashatay baa la yidhahdaa dhallinyaradan iyo gobolkan, inuu haddana maanta waayo aragnimo kale oo ka baxsan waddankana maanta insha Allahu tacaala inuu inooga warrami doono.
Waanu kuu hilownay. Waxani ma aha soo dhoweyn, laakiin waa hilow ay kuu qabaan dhallinyarada Somaliland.
Waxaanu Mustafe leenahay, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow gobolkaagii. Waa lagu tubay, waa lagu baahan yahay.
Aad baan ugu faraxsanahay maadaama Mustafa in badan aan ka garab shaqeeyey, aqoon ahaan, diin ahaan, waxa weeye waxqabad ahaan iyo dhinac walba uu ka dhisan yahay, kana mid yahay dhallinyarada haldoorka ee gobolka. Run ahaantii waxaan leenahay soo dhowow.
Gudoomiye, samafale, saxafi, qoraa Mustafe Cismaan Magaalo oo nina aada saaxiib u nahay, soo dhowow guddoomiye, soo dhowow.
Waxaanay ay maanta tani muujinaysaa kartida, mid ahaanshaha, walaaltinimada warbaahinta gobolka Togdheer oo maanta intii ugu cadcadayd ay munaasabadani kusoo dhoweynayaan Mustafe Magaalo, oo taasina ay sii muujinayso muhiimadda uu gobolka ugu jiro Mustafe Magaalo.
Mustafe, doorkani waxa weeyaan maanta aad taagan tahay waa maalin qiimo leh. Waa dhallinyaradii gobolka Togdheer kuwii aad soo saartay iyo kuwii kale ee ba'da saxaafadda iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada oo maanta si wada jira kugu soo dhoweynaya gobolkaagii Togdheer.
Dhalinyarada magaalada Berbera ayaa maanta si weyn u soo dhoweynaya musharax Mustafe Cismaan Magaalo oo muddo dalka dibaddiisa ku maqnaa, maalintii shalay daraad ahaydna ka soo degay caasimadda Somaliland Hargeysa, maantana soo gaadhay magaalada Berbera. Mustafe guud ahaanba waa nin ku qaaliya dhalinyarada Somaliland iyo bahda saxaafaddaba iyo bahda qoraayada amaba magaranaysa rugaha iyo maktabadaha. Mustafe si weyn baan ugu soo dhaweynaa magaalada Berbera.
Ugu dambayntii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay suxufi Mustafe Cismaan Magaalo, ahna musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Berbera, ayaa uga mahad celiyey dhalinyartii kala duwaneyd ee sida heerka saraa u soo dhoweysay kuna qaabishay gobolada Saaxil iyo Togdheer.
Cad iyo maamuus iyo sharaf gaara bay tahay inaan maanta magaaladii Burco imaado oo aan asxaabtaydii iyo dadkii aan jeclaa ee agtayda ka dhowaa ee qiimaha badan agtayda ka lahaa, rag iyo dumarba, aan helo, aanan ku soo dhex noqdo. Farxad gaara iyo dareen gaara bay samaynaysaa runtii. Ilaahay ha idin sharfo ayaan idin leeyahay. In dhallinyarta aqoon-yahankaa ee warbaahinta ku jirta ee arrimaha bulshada ka shaqaysa aan ololo ballaadhan ka sameeyo sidii ay golayaasha u fadhiisan lahaayeen oo ay manaasibta muhimka ah ee dadka iyo bulshada loo qabanayo marka horeba u haynay ay u qaban lahaayeen, oo qalinkooduna u shaqeeyo markan, maadaama ay xirfad iyo xoog iyo tamarba ay ugu shaqeeyeen. Marka anigu waan bilaabay ololahaasna, waan gelaya, waanaan bilaabaya ilaa inta doorashada la gaadhayo. Waanaynu wada sheekaysan doonnaa. Dee waan soo noqday, dad badan baa malaa moodayay inaanan soo noqonaynin ama aan sii socdee. Waan joogaa, waanaan idinla joogi doonaa.
Wanuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, magaalada Burco.